Oi, oi.
Halkan waa bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Galabta sidaa u jeedaanba waxaa ka socota soo dhaweyn waaweyn oo lagu soo dhaweynayo koobka ay qaadeen xulka maamul goboleedka Galmudug oo galabta la dheelaysay dhiggeeda Hirshabeelle. Magaalada afartada gees waxaa ka socda, sidaad maqlaysaanba, xabado, dabaaldegyo iyo mashxarado lagu soo dhaweynayo xulka dowlad goboleedka Galmudug. Halkan dadka ka hadlay waxay dhammaantood ay ku dhawaaqayeen "Bye bye Hirshabeelle, Galmudug soo dhowaada" iyo ciyaartooyda Galmudug waxaan u samayn doonaa soo dhaweyno waaweyn ayagoo koobka keeni doona magaalooyinka kala duwan ee Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo iyo magaalooyinka kaleeto.
Maasha Allah, maasha Allah. Magaceyga waa Sacdiye Qaasim Cabdulle, ka soo jeeda Gurceel, khaasatan iyo Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay guusha horta aan gaarnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Allah Ilaahay mahadda iska leh. Waxaan leenahay reer Hirshabeelle, anaga faanka ficilaa noo dheer. Horaa ugu sheegnay inaan guusha annaga leenahay, meelaan Banaadir ku reebnana lagama yaabo inaan Hirshabeelle ugu daahno. Saaxiibayaal reer, waxaan leeyahay isu soo adkeeya, aan leeyahay walaa ciyaar dambe inii dhimanayne.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin runtii aan la soo koobi karin. Waxaa meeshaan aad u jeediin iskugu soo baxnay dhammaanteen dabaaldegga koobka Galmudug ee horyaallada Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa oo u mahad celinayaa dhammaantii qayb ka qaadatay, ay ugu horreeya madaxweynaha, wasiirka, ciyaartooyda, macallimiinta, dhammaan waxaan leenahay hambalyo.
Maanta guul weyn ayaan joognaa. Maantii waxaan in badan guul aan sugayna ayaan gaarnay. Xulka kubadda cagta Galmudug hambalyo, dhammaan reer Galmudug meel walbay joogaan hambalyo.
Maasha Allah, aad iyo aadaan u faraxsanahay. Waan ogaa koobkan inaan qaadi doono. Waxaan leeyahay kalsooni buuxdaan qabo, kal iyo laab waan ogaa koobkan inaan qaadi doono.
Waxaan ku faraxsanahay inaan koobka u dambeeyo finaalka oo maanta ku guulaysanay.
Soomaaliya meel kastoo joogto waxaan leenahay guusha Galmudug nagala dabaaldega. Waxaa waaye faanka ficilaan noo dheer, waa aragteen koobkii waa ka dhaweennay, dadkii oo dhan waa annaga waxay noo sheegeen Hirshabeelle xidhataaba Banaadir aan xag ku reebnay.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Hambalyo Galmudug, waa guulaysteen, koobka Dhuusamareebaa la keenay, alxamdulilah.
Galmudug ismatiis, Galmudug waxaa lagama qaban karo. Galmudug guul, Galmudug guul, Galmudug guul, Axmed Taaliil guul, guul leesma gaar.
Horta xulka Galmudug waxaan leeyahay hambalyo, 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 guusha aad gaarteen. Hirshabeellena waxaan leenahay waa isdaaliseen. Sidii gobolka Banaadir markaan doonaan u duugeyna, idinkana markaan doona idin duugeyna markaan dabaaldega soo dhammaystirno. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Galabta waa galab aad u weyn, reer Galmudug aad u weyn, xamaasadeenna lama soo koobi karo. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, guusha Ilaahay baa bixiya, Ilaahayna reer Galmudug oo siiyey. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, dal iyo dabad, reer Galmudug iyo intii taageersanba hambalyaa idin leeyahay. Ciyaartooyda Galmudugna insha Allah biidnillahi alkariim koobka Dhuusamareeb ka soo dejiya.
Mulid Macalin Xasan, raadiyaha telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.